Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana kuwooda ugu xiisaha badan ee maanta laga qoray arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintanan haddaba waxaan ku bilaabi doonaa maxaa ka jira in jilaaga Yash uu muuqaal gaara uu ka leeyahay filimka Salaar ee hogaamiye uu ka yahay xidiga Prabhas. Filimka Salaar waxaa hogaamiye ka Prabhas, Shruti Haasan iyo Prithviraj Sukumaran iyo kuwo kaleba, wuxuuna kamid ah filimada lagu sugitaanka badan yahay ee sanadkan. Prabhas filimkiisa hore arrimaha ku saabsanaa khayaaliga ee daraamaha ee Adipurush ayaa waxa uu noqday mid tiyaataro lagu soo fasaxay, hasaate wuxuu noqday mid ay taageerayaashiisa ay ka niyadjabeen. Si kastaba markaan rajo weyn ayay ka qabaan filimka Salaar, kaasoo Prabhas dib ugu soo laaban doono filimka arrimaha actionka uu kusoo bandhigi doono. Taas ayaa ka dhigtay mid xiiso badan oo taageerayaashiisa ay suglayihiin. Salaar ayaa wuxuu imaan doonaa dhammaadka bishaan aan ku guda jirnay ee December, iyadoo ku aadan xilliga loo dabaaldegay Christmaska, kuwaas qof walba ay rajeynaysa in filimkan uu dhammaystirnaan doono arrimaha madadaalada. Sidoo kale waxaa jirtay warar kale xiiso leh oo ku hareeraysan filimkan oo xan ah, taasoo la xiriirtay in jilaaga kasoo muuqda filimka KGF ee Yash inuu muuqaal gaara uu ku lahaan doono filimka Salaar. Waxayna arrintaas imaaneysaa kadib muuqaal soo baxo oo arrintaas u qaab ekaa iyo sidoo kale in loo arkay in filimka maadaama uu qaabka loo dhigay sheeka ahaan filimka inay wax iska leeyihiin filimka, taas oo keentay in la dhaho muuqaal gaar ayuu ku lahaa karaa filimkan. Si kastaba wareysi uu Hindantuda uu siiyey Vijay Kiragandur ee soo saaraha filimka ayaa wuxuu kala cadeeyey in aysan wax xiriira ka dhexeynin filimada Salaar iyo KGF. Wuxuuna sheegay in aan u maleynayo, sheegay in directorka Prashanth Neel uu kala cadeeyey kala hore inaysan wax farqi ah, inaysan wax xiriir ah oo ka dhexeynin KGF iyo sidoo kale Salaar. Wuxuu sidoo kale meesha ka saaray in filimka muuqaal gaar ah uusan ku lahayn ama ku lahaan doonin jilaaga Yash, taas oo uu sheegay inaysan wararkaas xitaa been ay tahay in muuqaal uu ku lahaa karo. Muuqaalka kooban ee filimka Salaar ayaa wuxuu la imaaday u qaab ekaansho in laisku qaldi karo labada film inay xiriir ay ka dhexeeyaan. Hase haatee arrintaas ayaa waxay keentay mid loo arkay marka loo fiiriyo ciidamada tirada badan qaybta ka ah in laisku qalday in film KGF qaabkiisuna uu dhigan yahay. Arrintaas ayaa keentay in dad badan ay xiriiro ay ka wada dhexeysaan filimka. Hase haatee directorka iyo film soo saaraha ayaa ugu dambeyn meesha waxay ka saareen in KGF iyo Salaar uu xiriir ka dhexeeyo. Sidoo kale hogaamiyaha KGF Yash inuusan muuqaal gaar ah ku lahaa doonin qaybta filimka Salaar, taas oo keentay markaan niyadjab taageerayaasha rabay in labadooda hal film ay ku wada arkaan. Marka laga soo tago Salaar, sidoo kale filimkan waxyaabaha kor u qaada waxaa kamid ah inuu isku dhici doono filimka Shah Rukh Khan ee Dunki, kaas oo director ka yahay Rajkumar Hirani. Dunki ayaa wuxuu yahay mid tiyaatarada uu kori doono 21-ka December. Waxaa jirta in Shah Rukh Khan kal hor oo la imaada laba film hit ah sida Jawan iyo Pathaan. Markaan filimkii saddexaad ayuu rabaa in waddadaas uu qaasiyo. Waa isku dhaca ugu weyn sanadkan marka la fiiriyo Salaar iyo Dunki, iyadoo la ogeyn cidda guusha qaadi doonto. La arki doono markay tiyaatarada filmada ay koraan iyo cidda ay guusha raacdo. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa kaarto cusub ayaa laga soo fasaxay filimka Shah Rukh Khan ee Dunki. Shah Rukh Khan ayaa waxa uu sanadkan uu ku naaloonayaa laba guul oo filmadiisa waaweyn u gaaray sida Pathaan iyo sidoo kale filimkiisa dhowaan la daawada ee hitka noqda ee Jawan. Dhowaana wuxuu isku diyaarinaya filimkiisa xiisaha leh ee mashruuciisa Dunki, kaas oo taageerayaashiisa Shah Rukh Khan ay aada u suglaayeen filimka, kaas oo tiyaatarada uu kori doono. Waxaana jirta in ay kal hore ee bilaabatay tirinta filimkan oo shalay toolo oo 8 maalin ay ka harsaneed in la arkay in kaarto cusub oo soo dhigay social media xidiga Shah Rukh Khan. Si lamida maanta ayuu wuxuu soo dhigay kaarto kale uu ku cadeynaya filimkan tiradiis inay weli ay socoto, iyadoo kaartaas ay kasoo wada muuqdeen Taapsee Pannu iyo sidoo kale Shah Rukh Khan. Maanta ku beegantaha December 14-keeda, Shah Rukh Khan ee Instagramkiisa waxa uu soo dhigay kaarto cusub ee filimkiisa soo socda Dunki, kaasoo director ka yahay Rajkumar Hirani, kuwaas uu ku ogeysiinayo taageerayaashiisa iyo daawadayaashaba in 7 maalin oo qura ay kaarsan tahay in filimkan lagu soo fasaxo shaashadaha waaweyn. Kaartaas waxaa kasoo wada muuqdeen Shah Rukh Khan iyo Taapsee Pannu. Kaartaas oo soo dhigay Shah Rukh Khan ayaa qoraale soo raacsiiyey oo gabay ah, isagoo sidoo kale sheegay in qof walba ay ka heli doonto filimkan marka lagu soo fasaxo qeybaha tiyaatarada. Ugu dambeyn wuxuu soo raacsiiyey "7 days to go for Dunki", in 7 maalin ay ka harsan tahay in lasoo fasaxo filimka Dunki. Filimkan director waxaa ka Rajkumar Hirani. Dunki iyo Shah Rukh Khan waxaa kala soo muuqan doona Taapsee Pannu iyo sidoo kale Boman Irani, Vicky Kaushal. Waana markii ugu horeysay directorkan iyo xidigan Shah Rukh Khan ay wada shaqeeyaan. Si lamid ay wada shaqeeyaan Shah Rukh Khan iyo Taapsee Pannu iyo Shah Rukh Khan iyo Vicky Kaushal. Waxaana filimkan uu yahay mid tiyaatarada ka hori doono 21-ka December.
Filimkan ayaa isku dhici doona filimka Salaar oo hal maalin un ayay kala horeyn doona, oo filimka Dunki ayaa horeyn doona. Maalinta 22aadna waxaa la daawan doonaa filimka Salaar, kaasoo Prabhas hogaamiye uu ka yahay. Waaga daawada ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Animal iyo lacagaha oo la yimaada arbacadiisii labaad. Update-ka ugu dambeeya ayaan isla eegi doonaa. Filimka Animal wuxuu soo xareeyay 9.75 karoor ee arbacadiisii labaad ee gudaha Hindiya marka loo fiiriyo, taas oo dollar ahaan ay u dhiganto 173,112 ee doolarka Mareykanka. Filimkan lacaga uu sameeyey waa lacago u fiican marka loo fiiriyo filimka, isagoona uu marayo maalintiisa 13aad. Filimkan ayaa markaan wartiis guud waxay mareysaan 410 karoor, taasoo dhigantaa 7,279,607 ee doolarka Mareykanka qiyaas ahaan. Filimkan ayaa si raaxa leh wuxuu kaga gudbay 100 karoor marka loo fiiriyo qeybaha Mumbai iyo Delhi iyo UP, kaas oo sidoo kale maalmaha soo socdana oo lacagihii fiican halkaasi uu ka wadi doono. Filimkan ayaa suurtagal waxaa la sheegay in si raaxa leh uu sidoo kale uu ku tegi doono isbuuciisii labaad 130 karoor, taas oo ka dhigaya filimka saddexaad ee isbuuciisa labaad ugu lacagta badan marka la fiiriyo lacagaha uu ka keenay qeybaha tiyaatarada. Salamada filimkan waxaa la sheegay in 500 karoor suurtagalnimo isbuuciisa labaad uu ku dhammaystiri doono inta aan la gaarin in tiyaatarada ay koraan filimada waaweyn ee Salaar iyo sidoo kale Dunki. Hadaba filimkan lacagiisa ayaa isla eegi doona isbuuciisa kood. Filimkan wuxuu la yimaaday 289 karoor. Filimkan ayaa shalay Arbaca wuxuu la yimaaday 9.75 karoor, taasoo dhiganta 173,112 ee doolarka Mareykanka. Filimka isbuuciisa labaad lacagiisa waxay maraan 121 karoor, taasoo dhiganta 2,148,371 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 410 karoor, taasoo dhiganta 7,279,607 ee doolarka Mareykanka. Inta ayaan kusoo koobnay daawad warbixinadeena iyo muuqaaladeena kuwa xiisaha badan ee maanta laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada, heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiise bay lahaayeen oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta Tusmada Filimada. Haddaad warbixinadan ka heshaan, like noo saara. Alaaba waxaan kaga mahad celinaynaa sida muuqaalada la falgashaan, like-ta saxaabtiina oo la wadaagtaan. Haddii abdiyadan ka xiisa badan soo kordhaan, alaaba shaqadan waxay tahay inaan ila wadaagno warbixinada ugu dambeeya ee Bollywoodka iyo koonfurta la xiriira. Kankiisa xigana sidaas iyo nabadgelyo.